Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin xogihii ugu dambeeyey ee furimaha hore ee dagaalka Buqdharkeyn iyo Yeyle. Dagaalkii 7dii bishan oo noqday kii ugu khasaaraha badnaa ee aaggaasi ka dhaca, dhimashada labada dhinac warbixin ayaan idinka haynaa. Itoobiya oo samaysatay diyaaradaha dagaalka ee droniska, xadhigana ka jartay warshad iyaduu soo saari doonta diyaaradahani, iyo Abiy Axmed oo ku tilmaamay guul taariikhiya oo Itoobiya ka gaadhay dhanka difaaca hawada. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo fariin asteexa u diray Firdhiye iyo kooxdiisa. Hay-adda NISA oo si faahfaahsan uga hadashay duqeyn ee lagu dilay horjoogay Yuusuf Dhegnaas. Qodobadan ayaanaan kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Saako ay taariikhdu tahay Maarij ee 9-keega 2025, kooxa hawenta Laascaanood ayaa dagaal aan toos ahayn oo tuuriyo tuuriyo ah ku soo qaaday deegaanada Buqdharkeyn iyo Yeyle. Inkastoo uusan jirin ee dagaal toosa oo socda, haddana waxaa la arkayay tuuriyo tuuriyo iyo israsaasayn goosgoosa oo mararka qaarkood dhacaysa. Dhanka kale, sida uu sheegay guddoomiyaha Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid, dagaalkii dhacay ee Maarj 7deeda wuxuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca deegaanka Buqdharkeyn. Waxa uu sheegay in dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada SSB ay dagaalkaasi ku waayeen ee 30 askari, halka 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, guddoomiyaha Suti Gaashaan wuxuu sheegay kooxda ee huwanta Laascaanood ay la kulantay khasaare ba'an, isagoo xusay in 70 dhimasho ah la geeyey Laascaanood, halka tuulooyinka ee aaggaasina la geeyey 130 meyda, taasoo dhimashada guud ee huwanta Laascaanood ka dhigaysa 200. Intaasi waxaa dheer in dhaawacyada ee kooxaha huwanta ay kor u dhaafeen 300 oo qof. Dagaalka dhacay Maarij ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca aagga Buuhoodle, iyadoo weli laga cabsi qabo isku dhacyo hor leh oo dhici kara, maadaama xiisadu ay weli taagan tahay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xadhiga ka jaray warshadda Skywin Aeronautics Industries, taas oo lagu farsameeyo ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee gudaha dalkaasi lagu soo saaro. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid taariikhiya oo dhabaha u xaadhaysa isku filnaanshaha dhanka tiknolojiyadda sare ee Itoobiya. Abiy Axmed ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X ee hore Twitterka lagu yaqaanay ayaa ku yidhi: "Maanta markaan xadhigga ka jaraynay Sky Win Aeronautics Industries, waxaan garowsanaynaa in diyaaradaha horteenna yaalla oo gudaha lagu farsameeyey ay ahaayeen waxaan la filayn dhowr sano ka hor." Doctor Abiy Axmed wuxuu xusay in diyaaradahan lagu farsameeyey warshadan ay leeyihiin awoodo kala duwan oo ay hindiseen injineero dhalinyaro Etoobiyaana, taasi oo muujinaysa horumarka ballaadhan ee dalku ka sameeyey dhanka farsamada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale ee ku nuuxnuuxsaday in horumarka la joogteeyo, wuxuuna xusay in loo baahan yahay in la maalgeliyo cilmi baadhis joogtaa, in suuqyada la ballaadhiyo si wax soo saarka u helo macaamiil badan, in sare loo qaado wax soo saarka gudaha ee dareemayaasha casriga, smart sensor technology, oo muhiim u ah farsamaynta diyaaradaha droniska. Warshadan Sky ayaa ka mid ah dadaalada ay Itoobiya ugu jirto horumarinta awoodda farsamada ee dhanka difaaca. Tani maaha warshadii ugu horreysay ee noocan ah, balse sidoo kale waxaa hore u jiray warshad kale oo ay ka mid tahay Homocha Ammunition Engineering Industry oo lagu farsameeyo hubka iyo rasaasta. Abiy Axmed wuxuu si cad u sheegay in dadaaladan aysan ahayn kuwo ee dagaallo lagu hurinayo, balse ay yihiin kuwo lagu xoojinayo difaaca dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Awoodda aynu horumarinayno, sidoo kale horumarka laga sameeyey warshadda Homoche, waxaa saldhig u ah difaaca iyo nabadgelyada. Ma aha in dagaal lagu huriyo, balse waa in lagu xoojiyo xasiloonida iyada oo la xakamaynayo cadowga gardarrada wada." Haddaba, maxay tallaabadani ka dhigan tahay? Koruqaadista warshadda gudaha Itoobiya waxay hoos u dhigaysaa ku tiirsanaanta ay ku qabto wax soo saarka shisheeye ee dhanka militariga iyo teknolojiyadda sare. Xoojinta awoodda difaaca, iyadoo Itoobiya sii horumarinayso diyaaradaha casriga ah.
Oo wax duubi kara, sahamin kara ama xitaa difaaci kara hawadeeda. Waxay sare u qaadaysaa awooddeeda difaaceed. Warshadda cusub waxa ay fursad shaqo u abuuri doontaa xirfadlayaal badan oo farsamo yaqaan ah oo ka shaqayn doona injineernimada iyo wax soo saarka. Horumarintu waxay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa gobolka Geeska Afrika, iyadoo Itoobiya ay muujinayso awood farsamo oo tartan gelin karta waddamada kale ee gobolka. Daahfurka warshadan ee farsamaynaysa diyaaradaha droniska waxay tusaale u tahay dadaalka Itoobiya ay ku doonayso inay noqoto dal horumarsan oo dhanka farsamada sare ee isku filan, iyadoo la xoojinayo cilmi baadhista iyo wax soo saarka gudaha. Itoobiya waxay muujinaysaa dadaal ay ku gaadhayso difaac adag oo casri ah, taasi oo aan ahayn keliya dhanka awoodda militariga, balse sidoo kale dhanka tiknolojiyadda sare ah. Guddoomiyihii hore ee xusbigii UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa bartiisa X ku baahiyey fariin uu ugu talagalay Firdhiye iyo kooxdiisa, taasi oo ugu yeedhay fariin asteeha. Qoraal kaloo la xidhiidha dagaalka ka dhacay Buqdharkeyn, wuxuu Faysal Cali Waraabe ku eedeeyey in kooxda Firdhiye mas-uuliyadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ay leedahay, isagoo ugu baaqay in la joojiyo. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid ku salaysan qabyaalad, islamarkaasina aysan wax guul ah ka gaari doonin. Wuxuu soo bandhigay dhowr sababood oo uu ku doodayay in dagaalkaasi ee lagu jabayo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dagaalku oo ah mid qabiil ku salaysan, kooxda dagaalka waddo oo gardaran, awood ahaan iyo tir ahaan Somaliland oo ka badan kooxda dagaalka, taariikh ahaan oo la sheegay in kooxda dagaalka wadda ay hore ugu jabeen oo laga badbadiyey, taariikh hore oo uu xusay taasi oo la xidhiidha qorshihii Siyaad Barre ee la sheegay in laysku dayeyey in lagu dabargooyo ee beesha Isaaq, balse markii dambe la cafiyey kuwii ku lug lahaa. Ugu dambey, Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in hogaamiyaasha dagaalkan aysan caruurtooda ka qayb qaadan dagaalka, isagoo ugu baaqay inay Ilaahay ka baqaan oo ay shacabka masaakiinta u tudhaan. Wuxuu intaa ku daray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle aysan awoodin wixii ay yeeli waayeen ciidamadii Siyaad Barre iyo beelaha Daarood oo ka dhanka ahaa, marka laga reebo Baharsame, xilligaasi oo ay qaxoonti ahaayeen. Fariinta Faysal Cali Waraabe ayaa dhalisay falcelin kala duwan, iyada oo dad badan ay u arkaan mid si toosa uga dhanaa kooxda dagaalka wadda, halka qaar kalena ay u arkaan baaq ku salaysan xasilooni raadista iyo joojinta colaadda qabiilka. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA oo kaashanaysa saaxiibo caalamiya ayaa sheegtay inay duqeyn qorshaysan ay ka fulisay deegaanka Ceel Bacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in duqeyntan ay ku diishay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiro horjooge lagu magacaabay Yuusuf Dhagnaas, kaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Ceel Bacaad oo duqeynta laga fuliyey. Sidoo kale howlgalka ayaa, sida ay sheegtay NISA, lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay isticmaalayeen Al-Shabaab. Yuusuf ee Dhagnaaska lagu dilay howlgalkaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa cabsigelinta shacabka deegaanka, isagoo lacaga baadaha ka urinayay, sida ay sheegtay hay-addu. Howlgallada ilaa hadda socda ayaa lagu dilay in ka badan 20 dagaalyahano, halka lagu burburiyey gaadi dagaal. Ciidanka NISA iyo ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya oo garabsanaya saaxiibaha caalamka ayaa xoojiyey dadaalkooda lagu ciribtirayo kooxaha ay dowladdu ugu yeertay Khawaarijta. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay wakhtigan idin haynay tiray ku egyihiin. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.